Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna, hafayeenka ciidamada asluubta ee Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkii saaka ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ay ku dhinteen 8 qof, halkay ku dhaawacmay 18 kalena. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Halkan waa xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Saakay halkan waxaa ka dhacay israsaaseyn u dhexeysay rag ka mid ah maxaabiistii halkan ku jiray oo hub helay iyo sidoo kale ciidankii halkan ilaalinayay. Waxaa la sheegay in raggii hubka helay ay ahaayeen rag Al-Shabaab ka tirsan oo xabsiga ku jiray, xukun dil ahna ku xukunnaa. Waxaa la sheegay in israsaaseyntii halkan ka dhacday in khasaare kala duwan ay ka dhalatay. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa waxa uu sheegay in weerarkii saakay dhacay khasaare kala duwan uu soo kala gaaray maxaabiistii halkaasi ku jirtay, kuwii dagaalamay iyo sidoo kale ciidankii asluubta ee xabsiga ilaalinayay. Waxa uu tilmaamay inay ku dhinteen ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhaawacmay 18 qof oo ka mid ah maxaabiistii halkan ku jiray. Sidoo kale waxaa dhimatay 5 qof oo maxaabiista ka mid ahayd. Waa kan afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen neglijensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Waa markii labaad oo weerar noocan oo kale oo ka dhaco xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa kulan la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Axmed Dhagax.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waa laisku wareerayaa, dadku waxbay odhanayaan, waxaa anaguma dhigno xusbiga Kulmiye aasaaskiisa iyo SNM aasaaskeediiba xaafadda Axmed Dhagax baa aasaas u ahay. Waxay ka urinayaa xusbiga Kulmiye SNM-ta. Allah idin gargaaro. Maalin kasta hadday diiwaangelin tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday baarlamaan la dooranayo iyo deegaan iyo haddii madaxweyne la dooranayo, meesha ugu horraysa ee aanu saadada ka qaadna aanu ka bilownaa waa Axmed Dhagax.
Haddaannu maanta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, hawsheedii nidhi xafiisyada bilaabana, halka aanu ka bilownay waxay noqotay hoygii halganka Axmed Dhagax. Degmada Axmed Dhagax baan ka bilownay, degmooyinka kale oo dhanna way ku xigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mudnaanta koowaad bay Axmed Dhagax noo tahay. Waa hooyadii halganka, waa halkii laga halgamay, intaasoo halyey baa u maqan, waa halkii Hargeysa laga xoreeyey, waa halkii aynu faqash ka xoraynay, waa halkii halyeeyadeenu ka bilaabmeen. Halgankii aynu soo bilownay ayaynu walaal weli wadnaa ilaa Somaliland laga aqoonsanayo. Aqoonsigii Somalilandna walaalayaal wuu soo dhow yahay. Ilaahay idamkii xisbiga Kulmiyaana keeni doona, Ilaahay idamkii. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha?
Xisbiga Kulmiye madaxdiisii ugu horreeyey, madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka mid yahay madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka mid yahay guddoomiyaheenna xisbiga wasiirka daakhiligu Maxamed Kaahin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin, oy ka mid yihiin in badan oo kale, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye, waa dadkii dalkan xoreeyey weeye. Ictiraafka Somalilandna Ilaahay idamkii gacanta xisbiga Kulmiye iyo gacanta talada xisbiga Kulmiye ayay Ilaahay idamkii ku iman doontaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Kulmiye bulshada ayuu la hadlayaa, bulshada reer Somaliland ee codka bixisa, ee iyagu dadka soo saara, ee madaxda ka dhiga ayaanu la hadlaynaa. La hadli mayno dadka caytamaya ee balaha bulshada ka caytamaya ee dadkeenna ah ee ay ka qaldantay waddadu ay ka qaldantay.
Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii aasaasii urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Afhayeenka iyo xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Cumar iyo Doctor Foosi Qoofaal, ayaa sheegay inay xilkii guddoomiyenimo ka qaadeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu meelka dhac ku sameeyey ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada. Shir ku saabsan horumarinta shaqaalaha ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho, kaasoo ka qayb galayaan wasiirada shaqaalaha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada ee maamul goboleedyada dalka iyo guddiyada shaqaalaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa ujeeddadiisu tahay dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo horumarinta maamulka shaqada iyo shaqaalaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa sidoo kale qorshaha shirkan qayb ka ah horumarinta shuruucda iyo casriyeynta siyaasadda jaangooynta darajooyinka mushaaraadka ee shaqaalaha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa ugu horreyn shirkan daahfuray.
Sidaa ka warhaysaan, dalka wuxuu kusii socdaa isbeddel oo muhiim ah. Isbeddelka waxaa qayb ka ah in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka maamul ee muxuu ahaa shaqaalaha dalka, heer dowlad goboleed iyo heer maamul goboleed, heer federaal. Waxaa jiri doona, waxaa ugu muhiimsan, waxaa rabnaa in madashan ka soo baxdo qaab dhismeed cad oo ka kooban laba layer oo kale ah, heer policy oo wasiirada ka ah iyo heer kale oo heer technical ah, oo ay noqoto forum laisku wareysto oo muxuu ahaa wax walba oo arrimahan quseeyo yani loogu wada hadlo.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Cali, iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Abshirow, iyo Aamine Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhinacooda shirka ka hadlay.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha madashan quruxda badan oo aan ka rajeynayna inay kasoo bixi doonaan wax faa'iido badan leh. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa World Bank team garab istaagga iyo taageerada ay mar walba la garab istaagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Wasaaradihii oo jaangoynayay siyaasadda shaqaalaha guud ahaan dalka iyo guddiyadii maamulayay arrimaha shaqaalaha halkaan isugu keenay muhiimad gaar ayuu leeyahay. Waxaan aada ugu rajo weynahay in labada maalmood markay dhammaato in natiijo fiican oo wax ku ool ah oo lagu gol xaarayo wax ka beddelka iyo horumarka arrimaha shaqaalaha inay wax badan ay ka qaban doonaan haddii Ilaahay idmo.
Dardaarankaygu waxaa weeye, wixii la helo ha laga faa'iidaysto. Soomaaliya wixii aan helno dib kabashaan ku jirnaa, waxaan u baahannahay inaan wax la kulanno. Haddii qof walba dhallinyara uu la soo kulmo caqabad jirta oo ama wasiirku suubinayo, wasiirka federaalku suubinayo, kan maamul goboleedka, guddiga shaqaalaha, agaasimaha guud, caqabad noocaas haddii shaqaalo walba ay la soo kulmaan oo ree hebel ku dhex jirto oo wax kale kusii dhex jiraan, weligeed horumar lama gaarayo. Ha loo gudbo maxaa dan noo ah haddaan Soomaali nahay, qofkii doona ha ka faa'iidaysto.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, oo gabagabadii shirkan ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dhisidda iyo horumarinta xirfadda iyo dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Shirkan maantana uu ku saabsan yahay si loo dardargelin lahaa hawshii soo socotay. Waxaan ognahay discussion badan baa soo jiray, muddo soo socday, xafiisyada kala duwan, hadday tahay heer federaal Iyo heer state ba hadday tahay, laakiin maanta inaan dhammaan halkan ku wada dhannahay waxaa caddaynaysaa in horsocodka mashruucan inay naga wada go-antahay dhammaanteen. Ka dowlad ahaan, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa ka go-an dib u habeynta shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin in reformyo badan shaqaalaha dowladda lagu soo sameynayay muddooyinkii kala duwanaa u dambeeyey. Sanadkan gudihiisa in tiraba saddex jeer reformyo la sameeyey shaqaalaha dowladda, tirakoobyo badan jireen. Gudoomiyuhu hadda halkan nala fadhiyo. Muhiimadda loo sameeyana ay tahay inta badan, sida dadka qaarkood ay sheegaan, ahayn tayada iyo horumarinta shaqaalaha dowladdu, daba socodkooga, punctuality-googa iyo kor u qaadista aqoontooduba, intuba ay tahay in mar walba shaqaalaha laga warhayo, la daba socdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda ku matala ayaa ka raaligeliyey eedeymaha ay u jeediyeen shakhsiyaad ka tirsan beeshaasi. Siduu warkaasi mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Iidle.
Si gaar ah beesha Cirbayar waxay raaligelin buuxa siinaysaa, ayadoo cido aysan ka maqneen, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeete iyo Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow.
Dembi hadday galeen, dowladdi siisay oy u shaqaynayeen ayaa ku qaadanaysa, ku qabsanaysa. Qalad waayo in shacab ku qabsado.
Aseriida buuxda iyo raalli ku yihiin, hadday saqoonaha wax rabihiin ay warkugu rideen.
Xildhibaanada iyo jenaraalada la aflagaadeeyey waxaan leenahay raalligelinaan ka bixinayna. Warkaas war Cirbayarna ma ahayn, raallina kama nihin.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu caddeeyey inaan lagu matelin hadallo gaf iyo aflagaado ay ku tilmaameen oo ka soo yaray shakhsiyaad beesha ka dhashay, ayna u geysteen mas'uuliyiinta siyaasadda ku matasha beesha ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in warka ka soo yeedhay shakhsiyaadkaasi gaarka ah uu iyaga ku kooban yahay, mas'uuliyiinta ay u gafeenna ay yihiin dad beeshu cod buuxda ay isugu raacday matalaadooda, islamarkaana ay ka soo dhalaaleen mas'uuliyaddii ay beesha u egmatay. Waxa ayna intaasi ku dareen in ay siinayaan raalligelin buuxda. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii, dhallinyaradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay madasha.
Waa dad muxuu ahaa isu-imaadkaanu maaragtay qaali u yahay. Waxay raaligelin ka bixinayaan maaragtay waxyaabo hore oo laga hadlay oo raadkaanu ku joogaa. Sidaas darteed raaligelin buuxdaa laga bixinayaa dhammaan, qof maqan iyo qof jooga intaba. Waa mahadsantihiin.
Ujeeddada shirkan ama gogoshaan waxay ahayd in aan raaligelin ka bixinno mas'uuliyiin loo gafay oo ma taqaannaa niman magaca qabiilka ku hadlay ay u gafeen. Waxaan caddaynaynay inaanan isku raacsanayn niman howl gaara wata ama dan gaara wata ay ahaayeen. Raaligelin buuxdoon isku raacsannahaan ka bixinaynaa.
Xildhibaanada annakaa doorannay, mana aqbalayno in la aflagaadeeyo oo lagu xadgudbo oo lagu been abuurto. Aniga ninkii nabadoonka ka ahayaa kursiga Mustaf Dhuxulow, ninkii soo saxiixayaan ahay. Cid aydo wax igama weydiin ma ii dhaafi kartaba. Haddii beesha xaggeeda la yidhaahdo, ayadoo aniga wax laiga weydiin maba lagala hadli kara. Marka dadku horta taas inay gartaanaa la rabaa. Xildhibaan Faa'iisu sidoo kale annagaa soo dooranno. Waxaa kale derajada janaraalada dowladaha bixisa, qabiil ma bixiyo. Iyagu dowladda bixisa miya? Dembi hadday galeen, dembi hadday galeen dowladdi siisay oy u shaqaynayeen ayaa ku qaadanaysa, ku qabsanaysa. Qalad waayo in shacab ku qabsado. Marka iyaku yaysan horta lafahooda aaba khatar ku jiraan leeyahay kuwaasu.
Waxaan leeyahay magacaan magac lagu muufaysan kara maahan. In laga waantoobo oo cid walba ay ka waantoodana Maanta Ceelbayar waa wada joogaan, dhallinyaro badan oo soo baxday aqoon-yahanaa jooga.
Waxaan mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar tobanaadna u bandhaqa Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lama qabno warka aan dhahno, warkaas lama qabno. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Gaafow, erayada loo wada gudbiyo kulligood annaga waxaan la qabnaa ma aha.
Nabadoon Xasan Cabdulle Bulaale oo ah kusimaha nabadoonka beesha ayaa sheegay in warka la sheegay aan lagu matelin beesha, raaligelinna ay siinayaan mas'uuliyiinta.
Ama aan ka raaligeliyo xildhibaanada iyo jenaraalada la aflagaadeeyey, anagoo afka Ceerbayar ku hadlaya, Ceerbayarna hortayda fadhiyo, khiyaartiisina ay joogto, waxaan leenahay raaligelinaan ka bixinayna. Warkaas war Ceerbayarna ma ahayn, raallina kama nihin. Ceerbayarna idima aflagaadeyn, raalli ka ahaada labada xildhibaan iyo labada jenaraal. Waxaa kaloon iyadan sidaas oo kale aan leeyahay raaligelin ka siinayaa beelweynta Habar Ceeno oo annagu baan ka dhalanay. Haddii madaxda la aayo, madaxda waxay ka tirsan tahay beelweyntii oo dhan ayay ka samaysan tahay. Marka caydaasi waxaa laga yaabaa inay beeshina gaarto ee dad kaloo walaal ay waxyeesho, iyadana raaligelinaan ka bixin, waxaana raalli ahaada.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu caddeeyey mowqifka beeshu ay ka taagan tahay arrintan.
Annagoo kale ah waxgaradka, nabadoonnada, haweenka, culimo udiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhammaan beelweynta Mursade ama Cirbayar, waxay raaligelin buuxda ka bixinayaan qadafkii ama gefkii loogu geystay magaca Cirbayar. Si gaar ah beeshan waa beel astaan u ah nabadda, xasiloonnida iyo dowladnimada. Si gaar ah beesha Cirbayar waxay raaligelin buuxa siinaysaa, ayadoo cido aysan ka maqneen, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeete iyo Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, oo dhammaantood fal aysan mudnayn oo guracan loogu geystay shirkii maalin dhoweeto halkan ay ku qabteen. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed cid kasta ee hadashay maalin dhoweed inaysan ku matelin ama aysan Cirbayar magaceeda aysan ku hadli karin. Magacyada sida nabadoonnada beesha Cirbayar waxay shaacinayaan shir weyn oo guud oo loogu tashanayo aayaha iyo mustaqbalka beelweynta Cirbayar. Shirweynaha beesha Cirbayar ee Mursade waxay xaq u leeyihiin inay si isku mid ah ay doortaan xildhibaano iyo wasiiro iyo xilalka ay ugu sarreeya dalka. Beelweynta Cirbayar waxay raaligelin buuxsiinayaan saraakiisha iyo xildhibaanada falka guracan loogu geystay shirkii maalin dhaweeta dhacay.
Maxamed Idla, Universal TV, Muqdisho.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen stuudiya uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad igaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.